Waa laisku rugmaday caawa Sambus gang iyo maxaan ku rahdaa gabadhii Sundus iyo adduun waa laisku rugmaday.
Haye.
Daahir caawa qolkiisaa lagu balansanaa. Qolkii Daahir baa Adna soo furtay. Show gabadhii Sundus oo afduub looma sheegin in Daahir loo tegay. Waxaa la yidhi waxaagii waxaa ku siinaya Adna iyo Saxaaf baa ku siinaya, kaale gurigii Adna kaalay. Gabadhii waa lasoo hogaamiyey, gurigii Adnaa la keenay. Gurigi markii la keenay baa lagu yiri waxaaga anigu ma hayna, Daahir baa haya, waa inaan leef galnaa, dabadeedna aad halkaa waxaa ku qaadataa. Nin yaho gabadhii leefkii oo ka dhaaratayba, iyadoo leefkii ag fadhida, ma tegayo, ma fiirinayo, maxaa layga rabaa? Ha inantii Aadna waxaan ku yidhi baryo, walaalay kaale gal, walaalay kaale waxaaga qaado, walaalay kaale yeel, walaalay sidii loo baryeeyey. Yaa dirqibe intaa yaree korka intaa yaree kunka maaragtay wejiga inta sare unbisaa noo tustay. Inantii waa joogaa, isii waxayga dee, isii dee, waaba xanaaqsantahay carre adduun gabadhii, ma fahanti?
Haye.
Daahirna wuxuu leeyahay adeer waxaagii baan ku siinayaa, waxba kugu xiri maayo, maxaan ku idhaahdaa, shuruud aan kugu xiraya ma jirto, halkaa fadhiiso, telefoonkaaga furo dee, iga qabso ciwaankaagii. Walaa caawa wuu saxsanaa Daahir Cabdiraxmaanow. Gabadhii way diiday, ma fahantay? Kiiskii iska waashay gabadhii Sundus ahayd.
Dee Daahir hadduu siinayo muu siiyin markaa, dadka muxuu kala mareegsanaya markaa?
Muxuu siinaya dee? Daahir wuxuu yiri halkii uu ku taagaya isaga xataa luqluuq buu wadaay. Wuxuu rabaa inuu dadkii dee maadaama qolkiisi diiday, qolkii Adna ay kasoo muuqato, deedna daaqada Daahir lasoo fuulo, uu halkaas uu yidhaahdo dee qolkaygii bay timi camal. Fahan sheekada halka laga socdo dee, ma fahanti?
Way.
Qoshi meeshay doonta ha ka socotee, maadaamaba ay timidba qolkii maxaan ku rahaa gurigii Adna ay timid, la yidhi waxaagii baa lagu siinayaa, kaamaradaa loo furay, waxay ahayd waa joogaa Daahir, maadaa waxay gahaya haa ii soo dir.
Way.
Waayo si quman buu u hadlayay, ma garatay? Inanta marka waxbaa gadaal ka haysta oo maaragtay way baqaysaa, waxbaa gabadha jira. Cabdiraxmaan oo gabadha anu caawa waxaan ogaaday Sundus caawa waxaan ogaaday waa laba mid weeyaan.
Haye.
Laba mid waa inay gabadhaa doqon tahay iyo in gabadhaa rikaato lagu haysto oo gabadhaas xaaladeedaba aysan degnaynba, xaalad saxan bay gabadhaas inay isugu jirin.
Gabadhu haa waa yar doqon wey haa.
Saan u arkayn may walaal, kumanaan gabdhood oo ka yaryaroo waxaa jiro caqligooda iyo maskaxdooda iyo ku socdaa jiray. Da waxba maaha, da waxba ma sheegta Cabdiraxmaan.
Way.
Qofka maskaxda iyo garaadka Ilaahay siiyo qofka ku socdaa.
Way.
Waxay ahayd maxaan ku idhaahdaa inay caqligeeda ka socoto, danteeda ay garato, ay tiraa haye ma shirqool baa jaa ii dhigteen haa, oo waxaygii ma haysaan maya, Daahir baa haya haa, okay, Daahir baa qadka ku jira haa, adeer waa kan waxayga igu wareeji.
Anagu horta Soomaaliyada Anagu Soomaaliyada waxaan uga go'aynaaba waxa ka mid ah odayad 60 jira oo gabadh yaroo 20 jira YouTube ku haysta.
Is over.
Oo waxyaabahan uga go'nay iminka Soomaaliya waa taasaa ka mid ah, waxaasaan lala noolaan karinba.
Haa, gabadha iminka waxaan kuu sheegayaa live bay soo gashay Sundus, live bay soo gashay, reerka gurigoodii bay sii jijibisay, wixii sharaxaad meel u saarnaa, muraayad ha oranin, kirley ha oranin, jaqaf ha oranin, babababa gacanta saa usii marisay.
Iminka markaa gabadha yar ee miskiinta ah muu iska siiya uun gabadha yar, gabadh yaroo dhib badanba maaha, waa yaroo afgaaban iska miskiine, muu iska siiyo? Isagu muxuu ka raadinayaa tashanka intaa leeg? Maxaa dhibaatada, muxuu ku faa'iidaya?
Wuxuu ka raadinayaa Cabdiraxmaan dadka gabadhan ka dambeeya yaa ka mas-uula beri markuu ninkan waxeedii uu siiyo, haddii la yiraahdo maxaan ku dhahdaa lacag baa lagala baxay, gabadha waxeedii lama siinin. Ninkan wuxuu rabaa wax cad buu rabaa walaal, ma fahamti? Wax cad uu ku wareejiyo. Ilaa runta ilaah bay leedahay, sanadka cidiisa aaminaysa ma jirtee. Anigu waxaan oran lahaa cidba maxaan ku idhahdaa haddaba fariisanin, waxaaga adaa iskale, adaa usoo tabcay Sundusey, adaa intaa usoo jeeday. YouTube ciyaar ciyaar maana Cabdiraxmaan, ninka YouTube sameeyey, fiidiyoyaal sameeyey, edit gareeyey, intaasoo milyan iyo kala bargeysay, gabadhan dhiiggeedii u shubtay, ma garatay? Dhiiggeedii u shubtay. Ma ahan inay cid bini aadana walaa qabiil walaa ilma adeernimo inay cid u daba fariisato. Oolba maxaan ku rahdaa Soomaalnima waxeeda ku heshay danteeda. Waa inan yar, ilmo yar bay haysataa. Cabdiraxmaanow, TikTok waan joognaa, social media, ilma adeernima wax lagugu siinaya, yacni meeqaa lagu biilaya, meeqaa lagu daba taagnaanaya? Hal mar oo weji Soomaalinimo looga raadsanayo baa qabiil laisku soo guray. Yaa qabiil ay wax u tarin Cabdiraxmaan? Meeqa hablooda ooyayaan aragnay, meeqo hooyo ooyaysaa aragnay. Cid ay qabiil uu wax u qabanayo waxay naqaanaa qacda muxuu ahaa, qacda maqashii miyay ahayd, qabqabo qacda maqashii. Almuhim qabiil waxba ma tarayo, danteeda inay raacato oo gabadhaa waxay ahayd caawa wuu dhaafay Cabdiraxmaan. Haa, anu runtaan kuu sheegayaa, caawa siday u dhaqmaysa fiidooyaasha beri baad arki doontaa ama hadhowtii.
Waa la duubay caawa si ay u dhaqantay qof bini aadan ah oo xoole ka maqan yihiin, wallahi inuusan u dhaqmin.
War annaga ayaab aragnay. Meeshan munaafaqad badan baa ku jirta. Gabadhaa yar waa gabadh yaroo dhalinyaro ah oo caruura weeye, aada u yar weeye, waa dhowr iyo waa 20 jir baan malanaya meelaha inanta adigu dhowr iyo 22 meelaha wayte. Waana hooyo dee, cunug bay dhashay siday dadku sheegayeen. Daahirna awbuu buu noqon karaaye, gabadha yar muu iska siiya markaa? Gabadha yar ma majeerteen buu ka dhex arkayaa? Majeerteen dee raggaa lala ficiltamaa. Gabadha yar waa gabadh yar weeye, gabdhuhuna waa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, waa isku wada mid. Amba Puntland ha ka timaada, ama Muqdisho amba Hargeysaba ha ka timaada, gabdhuhu waa isku wada mid. Gabadha yar ee uu adeerka u yihi ama waalidka u noqon karaya inuu iska siiyahay, sharaftaa wax walba laga raacaa.
Asalaamu calaykum. Maxkamadda waa ku salaamay, adiga gabadha meesha saaran.
Wacalaykum asalaam.
Maxkamadda howshan waa howl naga waaweyn, ma garatay?
Waay.
Ninkan labadan nimo kale waxay ku heshiiyeen inay gabadhan yarta ay waxeeda dhacaan.
Waay.
Ninkan saxaafana hadda YouTube-kii gacanta kuma haayo.
Waay.
Isagii baa tala faraha ka baxday. Waxaa la yidhi dad laba qof oo laba qof oo maskiin, qof maskiina u heshiiyey munaafaq weeyaan.
Waay.
Gabadhan waa loo heshiiyey. Haddii loo heshiiyey, labadii nin oo u heshiisay ayagii bay ka dhex bilaabatay.
Waay.
Saxaafkii meeluu ka noqduu la'yahay.
Waay.
Daahir Cali Sowgina wuxuu yidhi YouTube-kii ma dhiibayo oo damac baa galay.
Waay.
Dee reerkaana weligood bay dadka baadi jireen ay dhici jireen ilaa seven sevenkii, ma garatay?
Reerku waa kuwe?
Kor ka gooso, ma fahamtay?
Waay. Shaashadda garaaca.
Marka hawshan waa hawl naga waaweyn. Gabadhan yarta ana ilaa hadda khalad bay ku jirtaa. Reer islaameed wadanka sharci baa ka jiro. Reer islaameed gurigooda intay tagto weliba life furatay waa khalad waxay ku dhaqmayso. Wadanka sharci baa ka jiro, maxkamad baa jirto, abukaato may qabsata. Maxaa xaggee wax ka qaldan yihiin? See wax u jiraan? Waa yaabanaya. Maxkamadda anigu meeshaan ma fahmin. Gabadhan markay shalay soo duulaysay, Muqdisho kasoo duulaysay, naag abukaato qabsanayso borosees ku socotay iskaga kaya dhigaysay. Caawana waxaanu aragnaa inay reer guryahooda intay gashay kaamirada furto life gashay. Ma ayadaa isxirtay mise ayadaa wax hadda ma ayadaa wax soo dhacsanaysa mise waa isxirtay?
Waay. Gabadha miyaa loo sheegay marka inay qolka Daahir tegayaan?
Oo life bayba ku jirtay, ayadaaba life ku jirtay.
Ku dhaartay. Haa, waa loo sheegay, waa la sugayay weliba.
Midda kale mid
Wallaahi waxaan ahaa dadkii magaranaysaa gabadha magaranaysaa u xanaaqsanaa oo camal lahaa waxeeda may hesho, waa gabadh yar. Laakiin wallaahi caawa saa uga xanaaqay 100% waxaan ogaaday inay qaldan tahayba gabadha yartaa.
Waay.
Sababtoo waxaa la yidhi nin aan kuu furayn yuuna kuu rarin.
Waay.
Waxaa nin kuu furan yuuna kuu rarin. Ilaa iyo sheekadii qolkay Daahir Calasow ayay intii ay bilaabatay ilaa wallaahi hadda waan fadhiyey. Ma fahantay? Waxaa dhacday gabadha Adna xitaa maalintii hore ay Adna kala hadashay sheekada waan daawanayay Daahir Calasow ay ku tiri ka waran haddii aan awow anigu hawshaa galo. Wuxuu yidhi haddii aad galaysa anigu gabadhaa yartaa markii horeba rag baan ku dhafoortaabanay, haddana sheekadii haddayna gabadha yar qusaynin ragna kuma dhafoortaabanay, waxbana kuma dhafoor, waxeedii waan siinayaa, diyaar baan u ahay. Laakiin waxaan diyaar u ahay gabadha yareed waxeedii inaan ku siiyo meel la wada joogo, sidayna beri ka maalin u dhihin lacag baa laygala baxay, waxbaa iga maqan, video hebel baa layga dhiliiday. Ummadda Ilaahay Soomaali Maxamed ha ka ahaata markhaati. Haje bay tiri gabadhii Adna waa lasoo qabtay, qolkii waa lasoo camirmay, ummaddiina way soo fartay. Niman Daarood ay wadaagaan buu soo qabtay, yiri marag iyo markhaati ka ahaada oo nimanka ana maygaga qaadanna wiil yaro oo Dhulbahantaay oo giftar oo masaakiin oo degan iyo wiil ninkii dhammaaya madaxweynaha Daarood ee TikToka ka ahaa ayuu soo qabtay.
Waay.
War markhaati Ilaahay, wiil kaloo Majeerteena buu soo qabtay, Ciise Maxamuud, oo markhaati Ilaahay ka ahaaday buu yidhi. Gabadhii Adna markii lasoo qabtay gabadhii way hadashay, waxay tiri waa ku mahadsantahay awoowe inaad sheekadii caawa ee magaranaysaa iga aqbashay, waana kaaga mahad celinayaa. Haye buu yidhi gabadhii itus oo gabadhii soo fadhiisiya.
Waay.
Gabadhii way diiday horta kaamaradii.
Waay.
Suntus may maqlaysaa? May maqlaysaa? Waan ku maqlaa. Ee dee waan ku maqlayaa dee. Een adeer waxaagii baan rabaa inaan kugu wareejiye, waxaagii iga qaado adeer, kaamarada soo fadhiisa sida dadku ku arkaan. Dee waan ku maqlooyaa, maxaan kaamarada kasoo fadhiisanayaa? Maxaan kasoo doonayaa kaamarada? Maxaa yaala? Ummadda Ilaahayba way yaabtay, commentigu dhan buu isqabsadayba ilaa iyo shalay xitaa kuwii u hiilinaya.
Eeg, dulmiga markii hore waa tii dadku la jireen, laakiin caawa waxaan ay samaysay dee iyadaa ku qaldanayda. Ilaan waxaa la yidhi qofka muslimka ah waa inuu laba jeer baa la yidhi walaalkaa u heeli, siduu nebigu caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay. Waa markuu dee gardarayay waad u heelinaysaa, runtaa loo sheegaa, laakiin marka laga gardarayna dee waad u heelinaysaa. Iminka caawa kilibyadan aynu arkaynay Dee waxaanay samaynaysa waa dulmi faamilkaas ile taa kaleba waa gabadh moogta.
Dee soo walaa waxeedii kale laga dee maxkamadda imika waxaaga haddaan kaa haysto, xitaa haddii si kastaad ii siin weyday, waxaad jeedaa inaan ku dulmiye, xitaa inaan ku dilo, maadaamaad waxayga ii siin weyday way iga suurtoodaa. Dee walaa ila waxayga wad iga haysataa maxkamadda wunne. Ma ogtahay waxaagii xaq waxaan kaa haysto xoog baan kaaga haysta, weliba intaan anigu waxaagii kaa qaatay xoog baan oday u geeyey oo waxaan kuleeyahay intaasoo kun oo ku daawanaysa sharaftaada hoose u dhacdee iga soo doona, ma yeeli lahayd? Dee maad yeesheen.
Karti badanee weliba lee Daahir Calas u tagoo soo bari.
Daahir Calasow u tagoo cagaha qabso, weliba la hadal, waxaasoo kuna oo qofka ku daawanaysa bahdilaad manahayn walaal Maxamed maxkamadda.
Imaqal geed aan niika ku keentay ada hadduu midaa ku weydiinaa karti badanee.
Naaniika jeda xitaa sinaa ay naago qaarkood ku keenaan.
Dhegeyso, dhegeyso, niiko iyo tuugsi aad TikToka amba YouTube aad follower ku heshay, haddii wixii aad u soo niikisa kaa dhumaan oo sharaftaadiba u gadatay, yaa wallahi true story kaala hadlaani oo ku dhaho qof waa ku siina halkaas soo istaaga, xiteer baryoota dhagaha qabsamaya, dabadaa u soo luxday, biyaa iskugu soo shubtay, yaa halkaasaa niikinaysa nin iyo naag macsi aad TikToka la taagnayd. Ma aniga Daahir Calasow sagaal mara u tegi lahaa ana hadda iyada ahaa lahaa oo danta i hayso, dee runayaa ku sheegaa la dhaha anigoo soo niikiyey oo public ku niikiyey kii jaadka cunayay iyo kii masaajidka ku jiray iyo kii Douglaska ahaa iyo kii siigeysanayay ee i daawanayay.
Horta in sheekadan Sundus in badan bay soo socotay, imika ay soo jiitamaysay. Anu xal caawa maan ogeyn wixii dhacay, laakiin imika inta codkii imika la shiday aan ka maqlaynay, intaasaaba khalad weyn uu ku dhex jira inay reer ay gurigoodii joogto oo ay alaabtoodii jijibinayso ay tidhaahda "Sundus, waad iga xadeen telefoonkaygana, miyaad xadeen?" Hadda iminkayba qol ka soo baxaysa laga soo saaraya, waxaas waa ceeb weeyaan. Reerkana maaragtay waxay ahayd tolay waxaa loo waxaa maxay ahayd tolay waa la dhibaateynaya. You know why? Waxbaanu kuu dhiibanay, wax haddaad ii dhiibatay, iyaduba access bay u haysatay. Daahir Calis wuxuu yidhi caddayntiina wuu ina tusay in Soomaaliya laga bedelay YouTube-ka. Inantar way fiicantay, wixeeda waqti badan bay soo gelisay inay hesho, laakiin ayada laftirkeedu waddada ay ku heli lahayd ma haysato. Reerkan shalay tole ay ka dhalatay markay YouTube-ka furanaysa kalamay tashan. Maxay ahayd tolay benefitkeed ay kasoo galaan ayadunba maaragtay u khaas ahaa. Aniga xaqiiqan waxay ila eg tahay inay waxeedii si allaale say ku heli karto ay ku doonato, maadaama oo aanay ka hadhaynin oo aanay odhanaynin maadaama halkaa mare YouTube-ka uu iga tufan yahay, waa inay Daahir Calasow u tagto. Isagu xataa muu xumayn, si xunu lama hadlin, waa ina yaro inantaydoo kale buu yidhi. Waanan siinayaa hadday ii timaado. Sababta ay ii timaado waxa xujada keenayna waxay ahayd xiniyo taabasho ay rag magaras ay isku dhaga hadlaayeen. Anu waxaan odhan lahaa, my opinion, Sundus waxaan intay ka dhex baxdo reerreerkan iyo filinkan, hadhow waxay doonaysaba ha samaysee, waa inay u tagto ay waxeedii soo qaadato, because of 1 million and above maaha wax fudud, lacag baa kaga jirta. Maxay ahayd tolay ma nimankan oo dhahaya annaga dabadeeda joog kanaan kuu samaynaynaa, hal libaax kama tagaan. Macdala waa waxaan waa hanti walaalo. Maxay ahayd tolay waqti bay soo gelisay, energy bay soo gelisay, wejigeeday soo gelisay, dhaqaalaheeday ku bixisay oo maalin kasta waa tii u labisanaysay, duubaysay. Aan waxaan odhan lahaa iyadana Ilaahay ha looga baqo, waa inan yar oo masaakiina oo aan reere qabiilay waxa ahayn. Ayadana akhlaaqda waxeeda ha ku
Iyadu gaalkacyaaba laga ka timid soo talaleey waxaanoo iska dhigaysay sisay walaahiga marka.
Walaahi taas walaa waa iska ma garanaysaa, qof waa iska yara fududahay, laakiin
Xogaa iska khaamaha dee waa la iska kicinaya.
Niyaday ku darsanaysaa, haa, wixii suxuy bay maaragtay.
Way.
Marka waxaan odhan lahaa anuu inanteer waxeeda laga siiyo, hala siiyo. Qabiiladan iyo waxaan lagu walaaqay nimankan ficiltamayana ha laga dhex saaro, ayadana danteeda ha garato Sundus, dulmigana ha iska dayso. Ma fahantay? Wax badan buu halleeyaa, muhiimaddu waaba intaas.